Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo dafirtay maxaabiistii ay sii daayeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan idina wadaagayaa war guurdhow ka soo baxay Somaliland oo la yaab ku naqday ummadda Soomaaliyeed. Dagaal culus oo ka dhacay gudaha degmada Aadan Yabaal iyo Al-Shabaab oo soo bandhigay guulaha ay gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii ugu horreysay waxa uu sheegay in Al-Shabaab dagaalkaasi ay kaga adkaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. 48-dii saacee lasoo dhaafay duqeymo diyaaradeed iyo dagaalo xoog leh ayaa waxay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in duqeymo diyaaradeed oo xooggan ay diyaaradaha Soomaaliya ka fuliyeen bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha Soomaaliya iyo kuwa Turkida ayaa la sheegay inay garaaceen dhowr bartilmaameed oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab ee qabsatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdu marka ay qabsatay degmada Aadan Yabaal waxaa la sheegay inay gubeen gaadiid ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarna ay wateen, laakiinse waxaa ka raacay wax aysan marna fileen. Intii ay waddada kusii jireen ayaa la sheegay in diyaaradaha Soomaaliya sida roobkii oo kale gantaale ay ugu garaaceen, waxaana la sheegay in khasaare xooggan uu soo gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Warar hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab uu gaarayo ku dhowaad 88 ka tirsan maleeshiyaadka oo la dilay, iyadoo sidaas si lamida la gubay gaadiidkii ay doonayeen inay dhinacaasi gobolka Hiiraan la aadaan. Haddaba maxaa ka dhacay Aadan Yabaal? Barqanimadii waxaa dhacay waxa aad u foolxun markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay afarta jiha ka weerareen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal waa mid ka mid a degmooyinka muhiimka ah oo ay hadda gacanta ku hayaan milatariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Dagaal qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira ayaa waxa uu ka dhacay Aadan Yabaal. Wararku waxay sheegayaan in khasaare xoog leh la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladdu waa ay difaaceen degmada, wax walba oo ay samayn karaan waa ay sameeyeen, laakiin ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ma aysan helin gurmadka ay u baahnaayeen. Qof ka mid a dadka deegaanka wuxuu sheegay in khasaare ballaaran la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, isla markaana jilbaha dhulka loo dhigtay markii ay weerarka ku soo qaadeen Aadan Yabaal. Diyaaradaha Soomaaliya inkastoo duqeymo xoog leh ay ka fuliyeen bartilmaameedyo iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo sida raxan raxan u socda isla markaana la duqeeyey, haddana duqeyntu waxa ay moodaa inay ka soo daahday ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo aan la hadalnay waxay tilmaameen in khasaare lixaad la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoo hadalkooda intaa ku daray in duqeymahan oo kale ay sii wadi doonaan. Markaad eegtay istaraatiijiyadda ay ku fadhido degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay isku xirtaa Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waana fariisin muhiima oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahnaa inay xajistaan. Xoga iyo macluumaad aan helnay waxay tilmaamayaan in duqeymuhu markii ay dhaceen kadib ciidamada dowladdu ay heleen gurmad ka yimid dhinaca gobolka Galgaduud, taasoo sahashay in ciidamadu ay sii xajistaan degmada Aadan Yabaal. Inkastoo Shabaabku ay qabsadeen degmada Aadan Yabaal, haddana duqeymaha sida roobku ugu socda waxay saaleen in kooxda ay iskaga cararaan oo duqeymaha ay u adkeysan waayaan, degmadana ay ka baxaan. Insha Allah saaxiib yaal, wixii kusoo kordhaa waa la socon doontaan.